Anigoo ah Jaamac Siciid Aadan, ahna xogayaha golaha deegaanka degmada Garowe, waxaan inoo akhrinayaa go'aamadii ka soo baxay guddiga golaha deegaanka degmada Garowe muddadii ay fadhiyeen kalfadhiga. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii Oktoobar 2019-ka ee ku aadan maalin Khamiis ah inoo xirmaya kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka degmada Garowe. Shirkaasi oo awal noo furmay 5-tii bishii Oktoobar 2019-ka oo soconaya muddo 6 maalmood ah. Ajandihii shirkaas lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa warbixinada guddiyada joogtada ah ee golaha deegaanka, dib u eegista go'aamadii kalfadhigii hore, ansixinta go'aamada iyo xeerarka guddiyada joogtada ah, ansixinta miisaaniyadda 2020-ka iyo xaalufinta deegaanka iyo la xisaabtanka waaxyaha degmada. Go'aamadii ka soo baxayna waxaa ka mid ah go'aanka koowaad oo kale. Golaha deegaanku wuxuu isla qaatay in bulshada laga wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, lana yareeyo isticmaalka dhuxusha, canshuur badanna la saaro xaabada qalalan, ganacsiga gaaska la shitana la dhiirigeliyo, dowladda hoose ay dowlad oo dowladda hoose ka dayso canshuurta ku waajibtay ganacsigaas, wasaaraddana laga codsaday inay ka dayso canshuurta si loo helo gaas la shito raqiisa bulshadana isticmaali karto. Qodobka labaad, golaha deegaanka Garowe wuxuu kalsoonidii kala laabtay agaasimayaashii dowladda hoose markii ay arkeen inay gudan waayeen waajibaadkoodii shaqo ee loo igmaday. Duqa degmadana lagu amray in uu qoro warqadda ruqsada, lana xayeysiiyo boosaska bannaan, loona qaato dad aqoon, ammaano iyo karti iyo waayaarnimo u leh shaqadaas. Qodobka saddexaad, golaha deegaanku wuxuu go'aamiyey in dib loo dhigo miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda hoose ilaa bisha Disembar, taasoo ay ahayd codsiga khubarada diyaarisay miisaaniyadda, maadaama aan la odorosi karo qaar ka mid ah ilaha dakhliga wakhtigan hadda la joogo. Golaha deegaanku wuxuu go'aamiyey in aan tuulo dambe oo cusub laga dhisi karin deegaanka hoos yimaada Garowe laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii Oktoobar 2019-ka. Golaha deegaanku waxay wax ka bedeleen shatiga ganacsiga oo awal ahaa A 3,060,000, B 1,836,000, C 1,224,000, D 918 iyo E oo ah 612. Waxaa laga dhigay A oo ah $200, B oo laga dhigay $150, C oo laga dhigay $100, D oo laga dhigay $50 iyo E oo laga dhigay $25, iyadoo loo gudbin doono hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh. Goluhu wuxuu isku raacay in la hagaajiyo anshaxa magaalada, iyadoo xoogga la saarayo dhallinyarada sida xuntimaha u jarata meelna meelaha iyo meelaha mukhaadaraadka lagu gado. Goluhu wuxuu go'aamiyey in qof kasta oo doonaya inuu beddesho warqadda mulkiyadda dhulka islamarkaasna bixiyey canshuurtii sanadkan ee dhulka in laga qaado dukumenti wareejin gaaraysa 30% lacagtii uu awal ku canshuurtay si loogu geliyo sistamka cusub ee GIS-ka. Goluhu wuxuu go'aamiyey in aan la kala gadan karin dhulka dowladda lana sharcina loo samaysan karin. Sidoo kale goluhu wuxuu go'aamiyey in dhulka xaydaaman ama xiran ee ku jira gudaha soonka deegaanka magaalada Garowe toombaleenka la geliyo lagu fidiyo. In dhulka xiran ee deegaanka magaalada Garowe inta beer wax soo saar leh, ceel leh ama wax soo saar beereed ka muuqdo loo tixgeliyo beer, iyadoo loo samaynayo waddo baabuurta iyo dadkuwa maraan oo 500 mitirba, 500 mitirba. In dhulka daaqsinta ah aan loo isticmaali karin waxaan ahayn daaq xoolaad. In dhulka daaqsinta ah ee xirmaysan loo furo meeshii aan degmadu u aqoonsan beer wax soo saar leh. In ceelasha, dhirta, ugaarta iyo badqabka deegaanku yahay lama taabtaan xafidan, ciddii ku xadgudubtana dowladdu tallaabo deg deg ah ka qaado. Geelasha caanateelka ah waxaa laga mamnuucay habdhaqanka deegaanka waxyeelaya. Dadka shacabka ah ma geli karaan kaalinta dowladda ee ah fulinta sharciga, waxayna dhammaantood yihiin ilaaliyaal deegaan, iyagoo wixii ku xadgudba deegaanka ay u soo gudbinayaan dowladda. Dhulka beerta ah ee beeran Boodkiisu aan beernayn kama badnaan karo 100 mitir.
Salaan kadib, maanta waxaa sharaf noo ah inuu noo soo gebagaboobay shirkii ama kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka ee degmada Garowe. Shirkan waxa uu socday muddo 5 cisho ah. Waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo khuseeya deegaanka iyo horumarintiisa, hadday ahaan lahayd dhinaca dhulka, deegaanka, quruxda magaalada, dhiraynta iyo dhinac walba oo taabanaysay degmada horumarkeeda iyo qorshayaasha soo socda iyo kuwa hadda ee gacanta lagu hayo ayaa aad loogu falanqeeyey. Waxaa laga soo saaray go'aamo ee la rabo in la fuliyo kalfadhigan iyo kalfadhigii ka horreeyey intii u dhexaysay. Waxaa kaloo aad looga dooday go'aamadii horay kalfadhigii hore ee golahu u qaatay, wixii ka fulay, wixii aan ka fulin iyo sababta ay u fuli waayeen. Iyadana meel fiican ayaa hawshaas si fiican ayaa looga dooday. Kadibna waxay sababtay in kuwan cusubna saa looga doodo. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kalfadhigan iyo kalfadhiga dambe ee soo socda in hawshii aan qaban lahayn oo daraasaysan halkan laga akhrin doono, kadibna aanu insha Allahu tacaala awooddayada u dambaysay isugu geyn doono sida ay ku fuli lahayd. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka sida xilkasnimada ah.
Inaan idinkala soo qayb galno aniga iyo madaxda kale ee fadhida goobtan. Laba qodob baan odhanayaa insha Allah. Waxaan leeyahay sida sharafta badan ee aad iyo dhabar adeyga ee aad shaqadan u qabateen waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa shuruucda iyo waajibaadka shaqo ee aad kala qeexdeen oo hadda laga bilaabo ku soo baxayo xeer degmo oo aad ansixiseen, hadday dhul tahay, hadday bilic tahay, hadday shaqo la qabanayo tahay, hadday beero tahay, hadday toombalaan tahay, hadday dhul deegaan tahay, waxaasoo dhan waa shaqo aada u culus oo inii taalla. Waxaan uga baahannahay haddaanu nahay guddiga dib u habaynta caasimadda ama dowladda hoose shaqooyinkii ay soo gudbisay raba inay ka caawiyaan. Waxaa laydinka baahan yahay golihiinna deegaanka in aad dhankiina qabsataan oo shaqadiinnii ay tahay. Annagu waxaanu iniin nahay kaabayaal, laakiin shaqadan waxaa iska leh golaha deegaanka Garowe iyo cuqaasha iyo haweenka iyo shacab weynaha Garowe. Dowladda dhexe waxay inii tahay facilitate, waxay inii samaynaysaa waxaa u baahantay back up. Ciidankii baa u baahan tihiin, ciidanka dowladda dhexe ka tirsan yahay, wayna ku caawinayaan. Waxa uu ciidanku u baahan yahay dhaqaalo, dhaqaalihii waa laga caawinaya. Wuxuu u baahan yahay awood fulineed, waa laynka caawinaya. Waxaasoo dhan waxay inii yihiin back up in caawinaya oo aynan haysan degmooyin ka mida degmooyinka kale. Waxaa idinkana aad nasiibkaa ku hesheen ka caasimad ahaan. Marka waxaa loo baahan yahay jaaniskaas inaad ka faa'iidaysataan. Shaqo wanaagsan baa socota. Shacab weynaha Garowe aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu 100% waa u mahadnaqayaa shacab wanaagsan oo dareemaya danta ku jirta bilicdooda. Qof walba uu iska sii furfuranaya. Awal ciidan iyo baa lala ordayay, ma jiro. Qof walba marka la yidhaha calaamadda lagu soo alaabta iska guranaya, muran la'aan, qaylo la'aan, wuxuu garanayaa meesha loo socdo. Aad baan dadka ugu mahadnaqaya. Run ahaantii waxaan leeyahay dadkaasna ha la cafiyo wixii hore ay u isticmaaleen, oo qofka bini'aadanka xaqa bini'aadan weeye oo dadkoo dhan ka dhexeeya, qof shakhsi keliyana ma bixin karo. Dadkaas waxaan soo jeedin lahaa reer Puntland oo dhan inay dadkii ku jiray guryaha danta guud inay cafiyaan. Waa muhiim in la cafiyo dadka walaalaheenna aan maalinta qiyaame aan loo qabsan. Waa soo jeedinayaa. Waxaan mahad weyn u celinayaa taliyaha ciidanka booliiska oo had iyo jeer u taagan sugidda amniga iyo ciidamada ka hooseeya ee tayeynta caasimadda. Waxaan kale oo mahadnaq ballaaran dhammaan u jeedinayaa dhammaan golaha deegaanka, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayihiisa iyo shaqaalahii la soo shaqeeyey cid kastaba ahaadeen, iyo haweenka oo aynu nin walba gurigiisii uu og yahay inuu haween looga soo tegey oo isaguna shaqo kale ku foofay. Haweenku waa lafdhabarka ummadda, aynuna inagoo dhanna ku badbaadnay. Hadday nahay shacab weynaha Puntland, haweenkeena waxaan leenahay Ilaahay ha siiyo waxyaalaha ay noo qabteen. Waxaan ku soo ururinayaa hawl kala kama daalooyin weli waa hogadii shaqadii hadday bilaabatay.
Dib bay u bilaabmaysaa. Waxaa naga mashquuliyey kalfadhigiinan, laakiin hadda ayay dib u curanaysaa. Marka waa inaad ku xisaabtantaan shaqada la qabanayo. Madaxweynihii iyo wafdigiisiina waxay ka degeen Kismaayo, waa guul iyagoo nabad qaba. Waa aad iyo aad baan taana maaragtay aan u soo dhaweyneynaa, wuuna soo noqonayaa. Shaqadanna ma aha shaqo wasiirada kale, waa shaqo uu madaxweynuhu indhaha ku hayo oo uu eegayo oo uu rabo in caasimaddii ay noqoto caasimad la maalgashan karo, caasimad la maalgashan karo. Shacab weynaha Puntland waxaa u soo socda wax fara badan. Waxaan ogahay in airboortka laga dhisi doono, sida aan war ku hayo, hudheelada ugu casrisan caalamka oo dalka Shiinaha ka dhisayo. Marka haddaynu bilicdayna magaalada wada jiingad noqoto oo laamiga wada jiingad noqdo, dee qof walba wuxuu qaadanayaa hugaagu waa kula barya tagaa, hugaagu waa kula barya tagaa, wax kaluu qaadanayaa. Dadkii deganaa ee dhulka laga dumiyeyna waxaan leenahay Ilaahay ha Cawad siiyo.